Dawadhireed ama dawadhaqameed waxaa sidoo kale loo yaqaanaa mindaawaad ama dhir isku daaweyn. Waa hab dadku isku daaweeyaan hab dawadhaqameed ah, iyadoona dawo laga sameynayo dhirta iyo waxyaabo kale oo la isku daray. Inta badan dawadhireedka waxaa laga sameeyaa xididada iyo caleemaha dhirta qaar, malabka iyo waxyaabo kale oo laga sameeyey xoolaha dufankooda. Sidoo kale dawadhaqameedka waxaa ka mid ah isgubka, toobinka, dhajiska, dhayga iyo habab kale. Taariikhda marka dib loogu laabtana, waxaa xogaha qoran ay muujinayaan in isticmaalka ama adeegsiga dawadhaqameedka ama dawadhireedka ay dib ugu laabanayso muddo haatan laga joogo 60,000 oo sano, halka taariikh kalena ay sheegayso in ka badan 5000 oo sano ka hor inay soo bilaabatay. Dawadhareedka iyo dawadhaqameedkuba qaar ka mid a diinteena Islaamka ayaaba sii sheegtay in laisku daweyn karo ama ay daawo yihiin. Dalal ay ka mid yihiin Masar, Shiinaha, Griiga, Hindida iyo waddamo kale oo Carbeed ayaa loo aqoonsan yahay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo bilaabay dawadhaqameedka ama dawadhireedka. Baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in midhaha qaar ee geedaha ee dawadhaqameed ahaan loo adeegsado oo Shiinaha laga helay ay jiraan qiyaastii 1046 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in qiyaastii 80% dadka ku nool waddamo ay ka mid yihiin Afrika iyo Aasiya oo dhul fog ah ay weli isticmaalaan dawadhaqameed ama dawo kale oo laga sameeyey dhir laysku daray. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida weyn looga isticmaalo dawadhireedka ama dawadhaqameedka. Haddana waxaa aada loo dhaliilaa dadka iibiya ama sameeya oo la sheego inaysan hayn qiyaas ama halbeeg sax ah oo dadka la siiyo, waxaana jira dad badan oo la dhibaatoonaya dawooyin dhirta laga sameeyey oo ay si qaldan u qaateen.